Bismi illahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacda. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayey niman odayaal ah, guurti leh, nabadoonna leh, oo ah beesha Warsangeli, oo ka hadlay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Nimankaasi waxay yidhaahdeen waxaanu dhexdhexaadinaynaa beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante. Hadalkaasina hadal meesha ku jiray ma ahayn. Odayaasha waa ka khaldantay, waxbaana baallaha ka yaacay baan malaynaya. Hadalkaa waxaan ka raali gelinayaa dadka Soomaaliyeed oo isku xidhka Soomaaliya jecel. Waxaan ka raali gelinayaa beesha Daarood. Waxaan ka raali gelinayaa Harti. Waxaan ka raali gelinayaa reer SSC iyo Dhulbahante. Waxaan ka raali gelinayaa beesha Warsangeli. Nimankaasi hadalkooda waxaan raaligelinta uga bixinayaa sababaheedaan sheegaya. 9 bilood waxaa ka dhacaysay Laascaanood dagaal maatada lagu laayay, masaajidka lagu dumiyey, dhakhtarka lagu beegsaday, birimageydadii iyo dadkii Soomaalida aanay diri jirin lagu dilay, odayaasha jiifa la laayay oo guryahooda lagu duqayay. Dagaalkaa waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Kama ay hadlin. Dagaalka socdaana waa kii Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Marka la yidhaahdo isma hayaan. Meesha la yidhaahdo SSC waa maamul Khaatumo State baa la yidhahda. Waxaa is haya maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Dagaalkii ka dhex dhacay oo lagaga guulaystay maamulka Somaliland baa Somaliland waxay rabtaa inuu rugto beelo. Beesha Habar Jeclo iyo beesha iyo SSC Khaatumo isma badbeedi. SSC Khaatumo waa dowlad, shacabkeedu ma dagaalamayo, military bay leedahay. Militarigaas ciddii ku soo duusha buu la dagaalamaya, beela lama dagaalamayo. Beelina aan hubaysnaynina haddii SSC Khaatumo la dagaalamayso, dadka dagaalamaya oo Buqdharkayn dagaalkii ka dhacay waxaa oo laleeyahay Habar Jecliyo Dhulbahanta iskuma badbeeday. Ciidanka laga qabtay iyo hubka laga qabtay waa hubkii Muuse Biixi wey. Ciidanka laga qabtay waa kuwa la waraysanaya oo leh waxaanu nahay guuta hebel baanu ka tirsannahay. Guuta saraakiishiisii iyo korneyladiisi iyo janamadiisi baa lagu dilay, qaarna la hayaa. Waxaan u malanaya odayaasha waxbaa kasii noqday, odayaasha waxbaa kasii noqday. Dhexdhexaadna kama noqon arrintaa. Beesha Warsangeli haddaanu annagu nahay dhexdhexaad ma nihin. Waxaanu nahay reer SSC, waxaanu nahay Harti. Nabadoonnada hadlaya halkaa rag baa wiilashoodii ku dhaawacmeen Ceergaaba hadalkana ka hadlayay. Tignikadayadii iyo raggayagii baa jira. Laba nabadoona hadlaya, annagoo aan cid isu xigno oo qaar nabadoonnadayada yihiin, raggayagii waa jiraa. Hadday wax idinka khaldameen, Cumar iyo Siciidow, wiilashiinuna waa ku dhaawacmeen, kuwa adeer hawtiina waa ku dhinteen. Meesha hadalkaa waxaa ka wadeen lama garanayo. Warsangeli u fasila. Hadduu Warsangeli waysu aamusaa, ma wada hadlo, yaan runta laysu sheegin baa loo badiyey. Waa arkaayey. Weliba waxaan la hadlayaa nimankii Garaa Cabdallo meesha fadhiyey. Way idinka xumaatay, way idinka xumaatay. Dadkuna yacni waa nala yaabay, meel walba waa nala ka soo wacay. Waxaana leeyahay sidaa miyaa wax idinka noqdeen? Hadalkaa raaligelin baan mar labaad iyo mar saddexaad ka bixinayaa. Waxaan leenahay odayaasha bal hadalkoodii bal dib ha loo eego oo ha loo fiirsado, oo nin walba hadalka markuu saxaafadda tegayo dee hagooga Ciidagala wuxuu ka soo dhaaranayaa Salaxley iyo reserve area. Habar Awal gurmadkeedii baa jooga baasha magac lahaydoo raggoodaa wuxuu ku xidhxidhan yahay Buuhoodle. Dagaalkii dagaalka ka horreeyo meesha la yidhaahdo ka dhacay Maskax Buuqle. Odayaasha waxaa laga yaabaa warhayn la'aan sidaasi kama aha, waa rag ilbaxa, waa rag mutacalimiina. Warhayn la'aan sidaasi kama ahae, dee wax kalaa helay baan u malaynaya, wax kalaa helay. Waxaan leeyahay hadalkiina u fiirsada. Gobolka haddaad dadka u joogtaan, dee Isaaq uma joogtaan, Muusena uma joogtaan. Haddaa cid runta u sheegaysaan, Muuse u sheega. Muusa dagaalkaa ku jira. Hartina inta Somaliland soo dhaaranaysa uu leeyahay Muuse waxaan sameeyey ciidan madaniya, ciidankaygu maqnaan maayo. Berraanu duulaynaa, saadan baanu duulaynaa. Wiilashiina dagaalka ku jira iyagaa geli doonaa. Hadday ku dhaawacmeen waa ku dhaawacmi doonaan. Waxba ha odhanina halka nabadgelya jirta. Haddaad kuwa gobolka jooga nabadgelya kula dhaqmaysaan oo leediin innagu aan nabadgeliyeysanno, waa sax. Nabadda wax ka fiican ma jiraan, waana ku baaqayaa nabad oo cid alaalay ciddii dee rabta nabad. Anigu dee Habar Jeclo oo Dhulbahante la dagaalamaysa ma ogi, lamana dagaalami karaan, dad shacab aan hubaysnay wey. Habar Dhulbahante ciidanka SSC na waxaan leeyahay, ciidanka SSC maaha Dhulbahante. Waxaan leeyahay waxba shacab ha yeelina. Ma huba. Waxaan arkay tiktokaro iyo dad meelaha wax midmateli jiray oo gabdho iyo wiilalbale Oo taagan oo le Habar Jeclaan nahay, waa dagaalamayna. Waa beentood. Hubba ma haystaan. Habar Jecla maxay ku dagaalanta meeshan? Hubkii laga furtay 25-kii iyo hubkii shan iyo hubkii 9-kaa bilood kusoo socday baa haysta. Afrikaana waa ool hub. Muuse isagaa u babacdhigi waayey. Waa beentood. Habar Jeclo ma dagaalami karaan. Waxaan arkaa nin suldaana oo hebel oo Suldaan Siciid la yidhaahdo, isimadu dagaal kuma baaqaan oo Habar Jeclaa. Isimadu dagaal kuma baaqaan. Dagaal buu ku baaqay. Idinka xaggee idinka martay markuu dagaalka ku baaqay? Ciidagale odayaashooda iyo guursadooda dagaal bay ku baaqeen. Haddaad eexaysanaysaan oo meelo wax idinku nabnaban yihiin oo xagga Somalilandta wax idinka yimaadaan, adeer, tani farahay ka baxday, farahay ka baxday. Odayaal, hadalkiina waa la maqlaya. Waxaan ka raali gelinaya dhammaan dadkii dhegaystay oo dhan, raali waa ka raali gelinaya. Nimankaana waxaan leeyahay, Warsangeli waa maqlaya, waa odayaal, waa guurti, waa dadka meesha loo diro. Nasiib darro wey, nasiib darro ina haysata oo ina ku dhacday. Warsangeli uma dhama, waa la garanayaa beelahay ahaayeen. Anigu beelahay ahaayeen baa ka mid a. Anigu beelaha adeeradii iyo ilma adeeradii wey kuwa hadlay. Waa si khaldan yihiin, khaladkooda waa loo sheegaya. Warsangeliga kale xariirta oo bari naga xiga oo nala degan oo haddii Ilaahay kuu ronya Hiil Hartiga ka mid ahaa, aad baan uga raaligelinaya, aad baan uga raaligelinaya. Iyagana waxaan leeyahay, dee waxbaa baallaa idinka yaacaan u malanaya, waxbaa baallaa idinka yaacay. Waa tii dadku hore u sheegayey, horena waa laysu xamanayey. Arrinta hadalkiini waxaan leeyahay raaligelin ka bixiya. 9 bilood oo la garaacayay beesha Dhulbahante oo Harti u gurmanayay, weli hadalkiina lama maqal. Oo Ceergaabo intaa ka hadasheen ma idinaan odhan war dawladdu ha ka joojiso shacabka dilka. Maataa la laayay, gabdhaa la laayay, kuwa adima go'an, qoysas dhan oo ah baa ku maqan oo ku dhammaaday oo la laayo, madfac lagu dhuftay. Goormaa lagala xisaabtamayaa Muuse? Xariir baa ka dhigaysan Muuse, xariir ka dhigaysan. Waxa dagaalka wadaa waxa weeye waa dowladda Somaliland. Waxaan u malaynayaa idinka waxaa idin caqli dhaaman nin la yidhahdo Khadar Guun iyo nin la yidhaahdo Ina Jigraale, oo labaduba beesha Habar Yoonis, nina yahay Ciidagale, nina Habar Yoonis yahay. Labadaa hadalladoodii baa idinka hadal fiicnaa. Ceergaabuna Ina Jigraale idinla jooga, idina hadalkiina waa maqlaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.